Marka hore, xafladdan aynu maanta qabanay oo ahayd 36 guuradii SNM ayaa horta murtida weyn ay maanta halkan isugu nimid ay ahayd. Arrinta museumku oo aan officially maanta aan furmin, waktigeeda iyo goobteeday noqon doontaa markaaynu furayno museumka. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa madaxda wasiiradu ka yihiin Wasiir Samsam iyo Wasiir Cabdaani iyo wasiiradii hore Cali iyo Cumar oo iyana halkan inoogu yimid. Maanta aynu SNM ka hadlayno, marka hore halkaa waxaa iga muuqday Mataan Hurre. Miyuu inaga tegey mise wuu joogaa? Mataan Hurre, magaca Sheekh Mataan Alhumaami, horta magacan SNM ninka bixiye wey Mataan. Hadduu inaga maqan yahayna sac baan ku maamuusa. Waa waxa weeyaan Somali National Movement, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, ninkii bixiye wey. Haddii aan u soo noqdo maanta, waxaan jeclaan lahaa in raggii asaasayaasha ahaa ay oo rag ka mid ah waddanka inala joogaan, Xasan Ciise Jaamac, Maxamed Xaashi Cilmi, Cabdisalaan Yaasiin, intii ka noolay ay ka soo qaybgeli lahaayeen, laakiin duruufo awgood oo Xasan Ciise ka cudurdaartay inuu xanuunsanayo ayaa ku maqan yihin. Hase yeeshee de raggii kale ee dabxigeenka ahaa ayaa jooga oo iyana suurtogeliyey in halkan ay ka soo qayb galaan. Haddii aan u yar daadego arrinka museumka oo maalinteeda aynu furi doono insha Allahu, horta mahaddeeda weyn waxa aan doonayaa in halka idinka sheego cidda ila qaban qaabisay. Axmed Silaanyo madaxweynuhu waa ka mid, oo waynu hal buqcadda aynu fadhino waxa weeye ninka horta ina siiyey oo yidhi halkaasaad ka dhigaysaan museumka. Waxaa kaloo aan mahadda inaan kaga masuugay Samsam Cabdi Aadan. Samsam aad bay ii garab gashay. Haddaanay Samsamna hawshaa ila qaban, wax badan baa qabyo ahaan lahaa. Haddaa isweydiisaan magaca Saryan, Saryan waxa weeye waa biciidka. Biciidku astaamo qaali buu leeyahay. Waxa weeye waa xayawaan aad u adkaysi badan, xayawaan aada isku kalsoon, xayawaan goonidaaqa oo hareerta iska taagan sida milatariga ugaadha kale. Magacaa waxaa ii soo gudbiyey Cabdiraxmaan Barwaaqo, halkay noo joogo. Magacaasi waxaynu kaga guuray goodirkii, waayo goodirkii waa kii baxsaday meeladaas bay noo qabtay. Biciidkay noqotay inaynu qaadano. Haddii ay weydiiseen fikirkan xaw ka yimid, horta fikirku waa iska ilhaam, waxbaa igu soo noqnoqda, maskaxdaada ka guura oo talwadiga waxaan maxaa dabeed markuu wax saa qalbigaaga iyo maskaxdaada u soo noqdo, marmar baad aad arkaysaa isagoo Ilaahay suurtageliyey. Waa fikrad Ilaahay maskaxdeeda keenay, anigoo dareenkeedana lahaa, maadaama aan waktigii dheeraay halgankii aynu wax badan aan dee ka mid ahaa un dadkii Ilaahay halkaa u diray. Ayaa waxaan doonaya ina xasuusiyo mar anoo jooga waddanka la yidhaha Rwanda, ayaa inamaan saaxiibna ay kixiyo, waxay geeyeen meel la yidhaha museumka Rwanda oo xasuuqiya. Runtii waxaa laga yaaba qaar ka mid inay meesha soo mareen, laakiin qofka bini-aadmiga markuu halkaa galo waxaa daawado, halkaa markuu ka soo baxo, halkaa uu ka baxayo, qofkii halkaa ka soo galay maaha. Waa insaanka dareenka le xaynkaas. Intii aan wada socon midkaayo meel buu dhaqaaqay. Dabadeedna waxay ku yidhahdeen, haddii waxaad nagu wareegsan Hargeysa baabaaday, Boorama caan ka noqotay, caankan sa noqotee, haddaan Hargeysa kuu naado maxaa la tusaa? Su'aal adag bay noqotay. Waxaan waan dadaali horta hadday nimanka inoo yimaadaan dee waxaynu soo weynahaynaa cabdixii. Waxaan kaloo intaa yar dhaafaya taariikhda SNM qaaligii. Horta miftaax waxay u ahayd dib u soo noqoshadii wixii loola jeeday Somaliland. Anigu fikirkayga waxaan qabaa saddex Somaliland inay jireen.
Somaliland loola jiray British Somaliland Protectorate ahay oo sidaa maamulka adduunka ugu qoray. Somaliland qaali ah oo taasoo kale la helaya oo la odhan jiray Independent Somaliland oo 5 cisho jirtay, laakiin shantaa cisho waxayna kaliftay maalin walba inay 50 sannadood aynu u qaadato. Somaliland independent oo recognized, taa cidna dafiri mayso, oo adduunka charterkeeda ku jirta, United Nationka filekeesa yaallo, aqoonsigeedii yaallay, oo aan maanta maalintaana member ka noqotay 39 dowladoodna ay ictiraafeen. Taasina waa Somalilandda labaad aqaano. Somalilandda saddexaad aqaana waa taynu joogay ya oo iyana SNM ay dib u soo noolaysay oo ay keentay maanta rebirth ba dib u dhalashadii Somaliland. Waa dhimaayada taariikhdan haya waayo saddexdaas Somaliland oo mid waliba qiimaheeda ay gaar u leedahay. Hadday protectorate tahay, maxay ahayd, maxsaday ku timi, muxuu Ingiriis loo yimi, maxaa laga qoray? Hadday tahay shantii cishona, siday ku timi? Shantaa cisho waa shan cisho qaaliya oo tan maanta aad raadinaysa ictiraafka, iyadu shanteedaasi way qaadatay, iyadu way la boodtay. Dadkii unbaa yar garan waayo ilduufae. Shantaasi waa shan qaaliya, adduunku u yaqaan. Tan maanta aynu joognana de waa arkaysaa. Saddexdaa taariikhood taxanahooda, isu keenidooda iyo taxanahooda ayuu horta saldhig u noqon doonaa museumka, saldhig buu noqon doonaa. Waxaa kaloo halkan dad inala jooga aqoon-yahan oo fara badan. Waxaa ka mid ah aan jeclahay inuu istaago nin kale, Alamagan. Alamagan cilmiga archaeology-ga cidda baratay waa isaga iyo dalkeena iyo nin kale, laba qof ay nagala jiro archaeology. Aada iyo aada uu qiimo leeyahay, wax badan waa saaxiibkay, wax badan buu ila qabtay, wax badan buu itusay oo aan markaa ii muuqan. Aataarta dalkan iyo qariibada ku aasan ee Ilaahay halkan dhigay tu la xadidi kara maaha. Waxaan ku faraxsanahay in maalin dhowto wasaaraddu si yar qaadqaadato si fiican ay yeeleen oo dad ajnabi ay yimaadeen oo waxay soo bandhigeen oo la daawanayo. Laakiin meelaha la soo marayo ee la keenayo ee ay sheegayaan waxay u baahan tahay in caawimo, hadday UNESCO noqoto, hadday noqoto akaademiyada kale caawiya, inaynu gurmad u wada dhannahay loo sameeyo si diba habayn bal aataartaas sii muuqata, kuwa gudad ku jira maahe, kuwa muuqda ee restoration waxaa la yidhaha amba maintenance, taana aynu laga wada hawlgalo. Arrimaha waxaynu si ballaaran uga hadli doonaa maalmaha soo socda ee museumka aynu gelayn. Waxaa kaloo muhiima oo aan doonaya inaan buddig uga dhiga hadalkayga, walibayo museumku wuu bilaabmaa, ma dhammaado, waa bilow, wuu socdaa, kolba wuu gudbaa. Xigmaddu ku fadhiyaana waxa weeye waa bridge isu xidhiidhiya da'da weyn iyo da'da soo koraysa. Waa bridgeka generationska, afkaartooda, falsafadooda, waxay qiyamkooda, wixii aynu samaynay, wixii kuwii naga horreeyey sameeyeen, waxa kuwa aasaartayna ka sheekeynay sameeyeen, inay kuwa soo socdaana ay ku cibro qaataan. Meel bay ku taallaa Qur-aanka munasalka Ilaahay baa qisaska aad ka hadlaysa in history uu qiimo leeyahay, in xusuustu ay qiimo leedahay. Marka inagoo human being ahaan, iyadoo haddana halkaa laynaga xasuusinaya xaggii diinigaana, waa inaynu garannaa intaynu qaban karno inaynu qabanno. Waxaan ku soo khatimayaa ay soo saacaddii ay gabagabo tahay, horena loo sheegay, waar hadday wax kastaaba qiimay leeyahay. Hadday qalin beysla aad maalin Sheekh Bashiir ku tagtay aada hayso, haddaad boojkii halgankii aada hayso, haddaad taswiirad hayso, wax wal oo museumka la keeno qiimay leeyihin. Waanu qori, magacagaanu ku samayn, meel baanu ku kaydin, annaga taasi xilkayga saaran tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan aada salaamayaa dadkiina aada iyo aada u sharafta leh, qiimaha leh, halkan maalintan qiimaha leh kusoo dhowday. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Maadaama aanan.